Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markiisii saddexaad loo doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland.
Madaxweyne kalena ma jiro, anaa maanta madaxweyne ka amnigana ciidanka amniga gacanta ku haya, ciidan kalena ma jiro.
Waxaanu eegi doonaa guusha Axmed Madoobe waxay uga dhigan tahay Jubbaland, waxay uga dhigan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale isaga qudhiisa maxay uga dhigan tahay inuu markiisii saddexaad uu maamulkaasi oo tan iyo markii la aasaasay uu kursiga xilkaani ku fadhiyey uu isagu mar kale loo doorto. Doorashadiisa maxaa lagu tilmaami karaa? Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maantay ciidamo diyaarad saaran waxa ay ka dejisay magaalada ama deegaanka la yiraahdo Raaskambooni. Halkaa ciidamada tegey waxaa la sheegay inaa laga yaabaa inay weeraraan madaxweynaha la doortay iyo maamulkiisaba. Haddaba ciidamadan ay dowladda federaalku geysay Jubbaland ma weerari karaan Axmed Madoobe? Hadday weeraraanse ma iska difaaci karaan? Ma ka guulaysan doonaan? Waxaan kaloo aan dul istaagi doonaa, aan barnaamijka ku falanqayn doonaa Axmed qudhiisa. Waxa uu sheegay inuu dowladda federaalka uu doonayo inuu la heshiiyo marka uu guulaysto, laakiin guushiisa ayay dowladda federaalku ka xuntahay. Xamse Cabdi Barre ma waxa uu noqon doonaa shaqsigii soo afjari lahaa Axmed Madoobe oo la waayey dowlad iyo siyaasi iyo madaxweyne ka guulaysta tan iyo 2013-kii markii uu xilka maamulkaani qabtay? Arrimahaasoo dhan baanu barnaamijkan ku falanqayn doonaa ee soo dhowaada. Muuqaalkan la gare, sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag, janalkanana kusoo biir. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markiisa saddexaad waxaa loo doortay hogaamiyaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland kadib doorasho maanta ka dhacday magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ayaa ku soo baxay wareeggii koowaad ee doorashada, wuxuuna helay 55 cod, sida uu shaaciyey guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jubbaland. Natiijada soo baxday ee doorashada ayaa la sii ogaa, waxaana Axmed Madoobe la tartamayey laba musharax oo keliya, kuwaas oo kale ahaa Cabdi Xajiin oo helay 16 cod iyo sidoo kale Abuukar Cabdi Xasan oo helay 4 cod, kuwaas oo malxiis uun u ahaa Axmed Madoobe, sida lagu tilmaamay malxiis doorashada ah oo muddooyinka u dambeeyana siyaasadda Soomaaliya ereyga malxiisku uu ku badnaa. Madaxweynaha dib loo doortay ee Axmed Madoobe ayaa hadal kooban uu ka jeediyey howlka doorashada waxa uu u mahadceliyey xildhibaanada la doortay, wuxuuna ballan qaaday in shaqada halkeeda uu ka sii wadi doono. Sidoo kale, mar wax laga weydiiyey aqoonsiga ay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay inaanay waxbaba uga baahnayn dowladda dhexe, sida uu hadalku dhigay Axmed Madoobe. Waxaa la weydiiyey inuu dowladda federaalka aqoonsi ka rabo oo ay dowladda federaalku u aqoonsato madaxweynaha Jubbaland, balse waxa uu yidhi: "Aqoonsi kama raba dowlad dhexe, annaga is aqoonsanayna, Jubbaland baana aqoonsanaysa." Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale dibadda ka joogta doorashadan oo wax shuqul iyo shaaqula toonna kuma lahan doorashada ka soconaysa Jubbaland, iyadoo aan faragelin iyo sidoo kale saameyn toonna ku lahayn, taasoo iyana saameyn ku leh doorashada. Waxayna horey u sheegtay dowladda federaalku inay aqoonsan doonin oo aysan madaxweynaha Jubbaland u aqoonsan doonin Axmed Madoobe, iyada oo markaasi boob ku eedeysay madaxweynaha Jubbaland, waa boob doorasho iyo inuu doorashadii maamulkaasi afduubtay oo ay isaga gacantiisa gashay. Waayahay, taas halkaa uga nimaano. Axmed Madoobe waa madaxweynihii Jubbaland ee markiisa saddexaad buu doortay, xukunkana waxa uu ku fadhiyey tan iyo 2013-kii. Doorashooyinka la qabtay ee muddadaasi oo talo ay tahay tii saddexaadna waxay ku midaysan yihiin noocay u dhacayso, cidda la tartamaysa, sida loo codaynahayo oo ah si isaga u gaara. Haatana aad moodidba inay maamul goboleedyo kale ay kasii koobiyeynayaan, gaar ahaana maamulada dalka iyo sidoo kale dowladda federaalka, oo aad moodda habka loo xubsiibanahayo oo siyaasadda Soomaaliya oo caan ku ahayd doorashooyinkeeda in madaxweyne mar la doortay uusan mar laba soo laaban, ayaa waxaa moodaa habkan Axmed Madoobe bilaabay inay tahay hab looga dayday. Puntland ayaa horey madaxweyne Deni loogu eedeynayey inuu habkii Axmed Madoobe uu markii labaad kusoo laabtay. Haatanna waxaa la leeyahay maamul goboleedyo kale oo ay ka mid tahay Koonfur Galbeed ayaa iyaguna waxay u suxul duubayaan inay sida Axmed Madoobe oo kale ay usoo baxaan. Waayahay, Axmed Madoobe isagu dowladdii Sheekh Shariif waa ishayeen oo mucaarad buu ku ahaa, waa kasoo horjeeday. Waxaa kaloo la sheegay xilligii maxaakiimta inuu mucaarad ahaayoo markii ay kala jabayeen oo qeyb la tegey. Sidoo kale waxaa la sheegaa inuu dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud buu mucaarad ku ahaa, Farmaajo mucaarad ku ahaa oo iska soo horjeedeen oo aysan.
Waxba isku reeban. Sidoo kale madaxweynaha iminka ee Xasan Sheekh Maxamuud ayay mar kale goradda isgeliyeen oo aysan dab kala qaadan, laakiinse mar kale wuxuu isku diyaarinayaa madaxweyne kaloo cusub oo Soomaaliya doorashada 2026-ka oo isagu mucaarad ku noqdo. Axmed Madoobe waxaa la tilmaamay inuu yahay shakhsi aan laga guuleysan karin oo isagu magaalada Kismaayo iyo inta ka agdhow intuu xoreystay, doorashadaasi Jubbaland gacanteeda isaga aysan ka bixin, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Laakiin haatan maxaa haysta? Dowladdii Farmaajo xilligeedii Axmed Madoobe gobolka Gedo ayaa gacanta looga dhigay, ciidamo fara badan baa halkaasi la geeyey, dhowr iyo intaan oo jeer aan lasoo koobi karin ay dowladdu isku dayday inay gobolkaasi ka weerarto, kadibna ay gacanta ku dhigto Axmed Madoobe. Ciidamo Etoobiyaana la adeegsaday, laakiin madaxweynaha iminka Xasan Maxamuud iyo mucaaradka xilliga iyo Puntland ayaa xilligaasi si weyn uga soo horjeestay arrintaasi oo taageeray Axmed Madoobe. Dhinaca kaleeto qudheeda Axmed Madoobe waxaa la sheegay in uu isaga qudhiisu yaqaano taatika siyaasiyadu uu kaga badbaaday cid walba. Calaa iyo kulli xaal, isku soo duub, Axmed Madoobe waa ay ka guuleysat uu ka guuleystay xilligii dowladda Farmaajo, garab iyo gaashaan shisheeye iyo mid gudahaba isaga oo kaashanaya. Mar kale Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa inuu Axmed Madoobe soo afjaro. Ra-iisul Wasaare Xamse oo guddigii doorashooyinka ee xilligaas ee kan ka horreeyey gudoomiye uu ahaa ayaa xilka ra-iisul wasaaraha haya. Waxa uu ka mid ahaa xildhibaanadii uu gacantiisa kusoo xushay Axmed Madoobe ee federaalka. Haatanse waa ay isku kacsan yihiin, waa isku dhacsan yihiin, xiisadooduna waxay maraysaa meel adag. Taasi waxay keentay in Axmed Madoobe qudhiisa markaan ay goradda iskula jiraan ra-iisul wasaare Xamse oo wacad ku maray dhowr jeer inuu Axmed Madoobe soo afjari doono. Haatan wararka imaanaya, iyadoo doorashada kadib waxaa naloo sheegay in magaalada la yidhaahda Raaskambooni ay ciidamo diyaarad saaran oo dowladda federaalka ah ay halkaasi ka degeen, kuwaasoo la leeyahay waxa ay isku qorsheynayaan inay halkaasi tagaan oo ay iyaga oo fulinaya amarka dowladda federaalka ay Axmed Madoobe gorodda isgalaan, isweeraraan. Laakiin Axmed Madoobe waxaa la sheegay inuu qudhiisu u diyaarsan yahay isdifaacidda, isagoo oo kaashanaya ciidamada Jubbaland iyo kuwa Itoobiyaanka oo garab uu ka helaya, maadaama Etoobiya iyo Soomaaliya xilligan xiisadoodu ay cirka marayso. Taasna la sheegay inay ciidamadaasi uu rabo inuu iska difaaco xilli ay noqotaba. Waayahay, haatan ciidamadaasi halkaasi ku jira, Axmed Madoobena waa la doortay. Waxa ka imaan doonana iyo xaaladdu waxay noqotana barnaamijyadeena kaleanu ku eegi doonaa. Sidoo kalena dowladda federaalku lagama filayo inay u hambaliyeyso Jubbaland, laakiin doorasho sharci darro ah ayaa nin isagu isku caanashubay inay ku tilmaanto waa waxa keliya ee laga filaya baa laleeyahay. Laakiin maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale mucaaradka oo uu ku jiro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn isha looga sugayaa sida ay arrintan uga falceliyaan. Laakiin saadaasha laga filan karo waxay tahay warqad hambalyo oo ay bogagooda bulshada ugu soo diraan Axmed Madoobe oo ay ku yidhaahdaan hambalyo madaxweynaha Jubbaland oo markii saddexaad loo doortay Axmed Madoobe. Waa waxa ugu weyn ee laga fili karo Farmaajo oo doorashadii tan ka horeysa Axmed Madoobe ku eedeynayay sharci darro, iyo Puntland oo iyada qudheedu xilliga horena garab u noqotay Axmed Madoobe, laakiin 3 sano lasoo dhaafay ay Axmed Madoobe ku eedeynaysay inuu qowl iyo siyaasad iyo sidoo kale heshiis ay uga baxay. Laakiin mar kale Axmed Madoobe oo doorashadiisa iyo dantiisa eegaya ayaa Puntland dib u soo ceshaday. Sidoo kalena Siciid Cabdulaahi Deni oo qudhiisa oo xaaladu jaq ku ahayd oo dagaalkii federaalka uu keligiis ku noqday ayaa u arkay Axmed Madoobe inuu helay haliye yaqaana sida looga guuleysto dowladda federaalka Soomaaliya. Intaasaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Aragtidiinu waa noo muhiim iyo sidaad u aragtiin guusha Axmed Madoobe. Ma taageersantihiin? Ma ka soo horjeedaan? Maxaase dowladda federaalka kula talin lahayd? Qaybta comment-ida ayaad ku qori doontaan aragtidiina taas qusaysa. Sidoo kale muuqaalkan like-tu waa inoo muhiim, share garayntu waa sidoo kale aaday muhiim u tahay. Channelku aad kusoo biirto, aad subscribe tiraahdina waa waxaan la heli karin. Guulaysta.